Daljawshan nin la odhan jiray oo reer Dabaabiya ayaa nebiga u yimid isagoo markaa weli aan islaamin. Markaa buu yidhi, yaa Muxamed, faras yar buu markaa u keenay. Faraskan yar adaa kuu keenee qaado oo korso, hadhow tolo dagaalada ha ku gashide. Markaa buu nebigu yidhi, maya, kaa qaadan maayo, bilaash kaaga qaadan maaye, duruucdii berihii dagaalka iyo gaashaanadii aan ka soo qaatay dagaalkii Bedergaalada ayaan hayaaya, ha kuugu bedilo. Markaa buu ku yidhi, anigu maaragtaane faraskayga bere ku beddelani maaye, waan kuu hibooday, iska qaado. Markaa buu nebigu yidhi, nin mushriga oo gaala anuu hadiyad kama qaata buu ka yidhi. Markaa buu iska qaatay faraskiisii, iska qaatay. Deedna markaa buu nebigu sal alla alay slam gacanta intuu qabtay buu ka yidhi, Daljawshanow, ma kula tahay buu yidhi inaad soo islaami oo ragga ugu horreeyey diinta islaamka aad ka mid noqon? Markaa buu yidhi, may, ma islaamaya buu ka yidhi. Maxaad u islaami weyday buu ka yidhi, oo diinta islaamka inaad soo gasho oo dadka ugu horreeya islaamnimada u soo horgala inaad ka mid noqoto maxaa kuu diidan, ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxaan arkayaa tolka oo Quraysha oo aad ka dhalatay way ku beeneeyeen, way kula dagaalameen, magaaladii Makeed ku dhalatayna way kaa soo saareen, halkaad isla gaadhaan baan arki doonaa buu ka yidhi, laakiin hadda anu ku raaci maayo. Markaa buu nebigu ku yidhi, dagaalkii Beder saan u legday miyaanad ka warqabin? Markaasuu yidhi, waan maqlay buu yidhi inaad dagaalkii Beder kaga soo guulaysatee, laakiin maadaama magaaladaadii Makeed ku dhalatay weli aanad ku noqon karaynin oo dhuumashiya cabsi aad kaga soo baxday oo Qurayshina Maka ay ka talinayso, haddii magaaladaa Maka Quraysh aad ka qabsato, calankii islaamkana aad ka taagtid, Umar anigu soo islaami buu ka yidhi. In taqlib cala alkacbati wa taqtunuhaa buu ka yidhi, haddii magaalada Maka aad Quraysh aad kaga guulaysatid ood ka qabsatid oo calanka islaamka magaalada Maka aad ka taagto, oon maqla Maxamed magaaladii Makuu qabsaday, waa soo islaam, markaabaan soo islaami buu ka yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi, in cishta lacallaka taraa daalika buu ka yidhi, haddii nolosha kula dheeraato waad arki doontaa buu yidhi, taana soo shardiga iguma xidhin, haa, waad arki doontaa buu nabigu ku yidhi hadday nolosha kula dheeraato. Wuu sii jeestay. Markaa buu nabigu ka yidhi, yaa Bilaal, war ninka boorsada yare kiishka yaruusita ka soo qaado, timirta cajwada la yidhahdo uga buuxiyo sahay uga dhig buu yidhi. Fiirso. Nebigu ninka dacwuu siiyey, dacwad hadala maaha welibana, intuu la hadlay haddana nebigu ninka akhlaaq buu tusay. Muxuu tusay? Akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan baa ummadda lagu soo jiitaa. Markaa buu Bilaal ka daba orday, kiishkaad sidatay ii dhiib, maxaad ka dhigi? Amar buu nebigu siiyey, ii dhiib. Uu ka soo qaaday timirta cajwada ee qiimaha badan leh Madiinat Almunawara laga keeno ayuu uga buuxiyey. Nebi Maxamed baa igu yidhi zaad uga dhige, waa sahayda adiga dariiqa ku sii mar buu ka yidhi. Markaabuu ninkii qoslay, uu sii jeestay. Markaabuu nebigu yidhi, Bilaalow, ninkaas ma u jeedaa? Haa, reer Bani Caamir waa ragga ugu khayr badan buu ku jiraa buuhi, waa ragga ugu karti badan oo ugu raganimo fiican. Taasna waa ammaan. Uu socday ninkii, dhulkiisii buu qabtay. Cid alli ciddii Madiine ka timaadda, Maka ka timaaduu waraystaa, maa facala arajulu aw maa facala annaasu, dadkii iyo Maxamed maxay kala faleen, bal ii sheega. Markaasuu warkuu urursadaa. Ila tabacan dadka reemiga waa taqaanaanoo miiga markay joogaan qofka magaalada ka yimaada waa la waraystaayo, waxay yidhahdaan magaaladii maxaa la lahaa, maxaa ku soo kordhay, maxaa la iibinayey, maxaa laga sheegay bay lahaayeen, ma og tahay. Maalin maalmaha ka mid a markaas safar baa ka yimida magaaladii Maka. Markaasuu yidhi, maa facala annaasu, nimankii Qureysheed iyo Maxamed maxay kala faleen? Markaasuu yidhi, laqad halaba Muxamadun cala alkacbati wa qatanahaa, Muxamed magaaladii Maka uu qabsaday oo Quraysh uu ka guulaystay, isagaana magaaladii Maka maanta haystoo ka talinaya buu yidhi. Markaasuu yidhi, habilatnii ummi, hooyaday gablamtay oo ii weydaye, haddaan maalinkii iska islaami lahaa uu nebigu islaam igu lahaa oon Xiiro weydiisan lahaa. Xiira waa Madaa'in, waxay ku taallaa Ciraaq salkeeda dhinaca xagga Faris iyo u dhaxaysa. Marka waa meel qusuur qalcadaha boqorrada unbaa qalcada ka dhisan jiray baa la yidhi. Magaaladaa haddii aan odhan lahaa intoon maalintii Nebi Maxamed aan raacoon islaamo, magaaladaa Xiire la yidhahda aniga igu soo wareeji oo amiir aniga iiga dhig, Uu iiga dhigi lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ballanka Nebi Maxamed uu galana wuu buuxsamayaayo. Hadduu Nebi Maxamed ballan qaado, ballankiisa uu fuliyaa. Waxau nebigu sheegana waa la arkaayo. Maan maalinka iska raaca buu yidhi. Yani fii bidaayat alamri ayuu nebigu saxaabadiisa mid mid ku lahaa: war diintan islaamka haddaad maanta qariib u arkaysaan oo qofka muslimka islaamana la dullaysanayo oo la dhibaataynayo oo la cadaadinayo oo afka la qabanayo oo la dilaayo haddaad arkaysaan, zaman baa soo socda buu nebigu yidhi ay cizigu islaamku la wareegi doono. Wa innahu la kitaabun casiiz. Ilaahay baa yidhi kitaabkani waa kitaab casiiza oo sharaf iyo karaamo le weeyaan. Ciddii diinta islaamka qaadatana Ilaahay waa cizayn. Hariib hadday maanta diintu qariib tahay buu nebigu ku odhan jiray, zaman baa soo socda buu nebigu ka yidhi qurbadda diintu ka bixi doonto. Waa sunnatu dacwa. Haddii dadka muslimiintu ay diinta Ilaahay qaataan, ay ka shaqeeyaan oo xaqa ay bartaan oo xaqa ay fidiyaan oo xaqa ay ku dhaqmaan oo xaqa ay ka dhigtaan noloshooda, xaqa ku saleeyaan, xaqu isaga Ilaahay baa daahirinaya. Markaas adiga iyo anigu diin wax u qaban kari mayno, laakiin markaan diinta cilaaqa la yeelanno, adiga ayay diinta wax kaa dhigiyo ogow. Shimbir hudhud ayaa qur-aanka lagu sheegay. Maxaa loogu sheegay? Diintuu cilaaqa la yeeshay. Ay baa qur-aanka lagu sheegay. Maxaa qur-aanka loogu sheegay? Dhallinyar mu'miniinu cilaaqa la yeeshay. Qur'aan baa qur-aanka lagu sheegay. Maxaa qur-aanka loogu sheegay? Qoomkaygii jinsigaygii bay u naseexaysay. Hudhud Sulaymaan fii cahdigiisii, Nebi Sulaymaan zamankiisii, ayuu ummaddanoo wuxuu arkay boqoraddii iyadii boqoraddii waddanka haysatay iyo kiiba Ilaahay khayrkii caabudan, cadceedda u sujuudayaan. Warbixintaa markuu Nebi Sulaymaan u sheegay, Nebi Sulaymaan warqad buu u dhiibay shimbirkii, warqaddii buu u geeyey Bilqiisa. Qoomkii dhannaa iyo boqoraddii waxay ku islaameen warqadduu shimbirkaa Sulaymaan ka soo qaaday ku islaameen. Shimbir baa ummad dhan bedilay. Innagana maanta mujtamaceenni iyo kala bedelayaa maanta. Laakiin shimbir nuuceeya buu ahaa? Shimbir murugle buu ahaa, murugleh ka murugooda xaaladdaas. Waa kii yidhi: anlaa yasjuduu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard, soo ma hayn? Yukhriju alkhab'a fi asamaawaati waalard, soo ma hayn? Miyay sujuudda Ilaahay mutaystay ayay u sujuudi waayeen? Markaasay Ilaahay khayrkii u sujuudeen oo waxaa soo arkay ayakoo cadceedda u sujuudaya, yasjuduuna lishamsi min duuni illaah. Markaasuu yidhi: wazayana lahum ashaytaan. Weliba hee, camalkaa waa camal shaydaan weeyaan. Maadaamuu shaydaan uu baatilka fidinayo, uu bini aadamka uu u jeedinayo Ilaahay khayrkii inay u sujuudaan, shaqadii shaydaan baa naga iyo hirgashay buu yidhi. Iyaku way fiican yihiin, waa bashar, fitradii baa bini aadamka ku jirta islaamiga iimaaniga ahayd. Laakiin maadaamuu shaydaan ku dadaalay, shaydaankii u weeciyo, waxay caabudayaan oo ilaah moodayaan, cadceeddii bay u sujuudeen buu ku yidhi. Warqaddaa uu ka qaaday Nebi Sulaymaan uu u geeyey Balqiisa, sabab waxay u noqotay ummaddan oo waddanka ku nool in Ilaahay gacantiisa ku islaamiyo shimbirkaas. Marka qisaska qur-aanka maxaa loo noogu sheegay? Qur'aan ayaa quraanjooyin u damqata oo tidhi: yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Ciidan baa soo socda, jeyshu Sulaymaan, ina arki maayaan, waad yaryartihiin, ishuni qaban mayso, yaan laynagu joogjoogsanayna, aqalladiina ku noqdo bay tidhi. Ereygaa ay tidhi waa raxmad bay ku sifowday, way damqatay, jinsigeegii bay u damqatay, u naxariisatay, way naseexaysay, naasixad bay noqoto, way u naseexaysay ummaddeedii. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay qisadaas. Waxaa halkaa aan ka fahmaynaa waa maxay? Yaa akhi muslim, haddii adiguna dareen aad leedahay, qof muslima Ilaahay kaa dhigee oo diintaadan aad qaadatood ka shaqayso, say diintu u fidi lahayd, ummadda u gaadhi lahayd, mujtamaceenna u bedeli lahayd, haddaan ka shaqayno, muddo yar gudaheed waxaad arki doontaan dadka oo xagga khayrka u soo badanaya, dadka sharka wadana ay noqonayaan farakuturis. Deedna mujtamacu markuu inoo hagaaga maxaa iman doona ma taqaanaa? Ganacsatadu way noo hagaagi oo xoolahooga Meel saxay ku bixinayaan. Ganacsatadu markay noo hagaagaan ee dhaqaalahooga meel saxa ay ku bixiyaan, faqiir baa muslimiinta dhexdooda laga waayi. Culamo rabbaaniyiinaa soo bixi. Caalimka rabbaanigu waa caalimkee? Waa caalim isaguna Ilaahay ku xidhan, dadkana Ilaahay ku xidha, mushqaayadiisana Ilaahay ka qaata. Mujtamacu markuu hagaaga maxay noo soo bixi doonaa? Madax waxaa soo bixi doonta diinta danaynaysa, dadkana danaynaysa, dalkana danaynaysa. Saddexdaabay danayn doonaan madaxdeennu. Madax naxariis badan baa iman doonta ka Cumarin wa Abibakarin wa Cuhmaanin wa Caliy. Madax ku shaqaynaysa ummaddaydaan u shaqaynayaa, waxaan ka cunayaa ma jirto, anigu mushqaayadeeda Ilaahay baan ka qaadanayaa. Goormay laakiin taasi imanaysaa? Waa markaan khayrkeenna ku beerno weeyaan. Haddaan aamusno ood xaqa ka aamustid oo xaqa sheegi weydid, shaytaan iyo dacwaddiisaa markaa kor maraysa. Deedna dadka sharka wada ee sharka badan leh ayaa ka badanaya dadka khayrka sameeya. Markaas da inaan xaqa ka wada shaqayno oon diinta Ilaahayna siiyey shaqadeeda aan u wada kacna insha Allah dhahada niyooda inaan diinta ka wada shaqayno. Yaa niyooda? Bal gacantaa taago. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Iska fadhiiso. Waan niyoonaynaa, sooma niyoon? Maxaad niyootay ree Masjid Khaaliq ya ahla Maqdisho? Sanad kasta waa layni soo ziyaartaa, waa layni soo ziyaartaa, waa layni soo ziyaartaa, waa layni yimaadaa, waa layni yimaadaa. Marmar ininkuna waa inaad socotaan dee. Sheekh Cumar jazaahu Allahu khayr, ijtimaac walba waa noo yimaadaa isagu, Ilaahay ha barakeeyo. Ijtimaacu naga maqnaada ma jirto. Marka khayrka waan isweydaarsanaynaa. Maanta baadilka la isweydaarsanaya caalamka, sida baadilku u socdaan ee ahlal baadilku ay u dadaalayaan, dadaal ka badan waa in innakuna xaqa aan ku bixinnaa. Hadday madaaris tahay, hadday masaajida tahay, hadday bixitaanka tahay, hadday diinta dadaalkayga dadkoo la ziyaarto ay tahay, hadday mujtamaca oo khayr lala dhex socdo ay tahay, waa inaan dadaalkeenna kulligan aan xoojinnaa insha Allah dhahada. Allah inagu anfaco, Allah inoo dembi dhaafo, kulankeenna Allah inaga aqbalo, kulankeenna Allah inaga aqbalo, muraadadeennana Allah inoo sahlo. Dad badanoo walaalaheen baa xanuunsan oo duca dalbayee, ayakana caafimaad sariica Allaha siiyo, amniga iyo iimaankana Allah inoo siyaadiyo. Amni iyo khayr ayaan dareensannahay inuu soo kordhaaye, Allah inoo siyaadiyo. Waa min Allaahi buu ka yimid ee Allah inoo kordhiyo. Aamiin dhahada. Kuwa diinta iyo danta dadka iyo danta dalka daneeyana Allah inaga wada dhigo. Muslimiinta meelay joogaana muwaafaqiya midnimana Allaha siiyo. Xanuunka la sheeg sheegayana dadku hayana Allaha ka qaado oo Allaha ka caafiyo. Inta uunan hayna dabaylaha Allah inaga raaciyo. Maalinta ijtimaacu bilaamayay dad baa nagu lahaa Jabuuti ka soo baxaya, hor meesha corona ka jiray ha tegin. Mid baa igu akhriya xadiiska daacuunka, meesha daacuun baa ka jiray ha gelin. Waxaa daacuun kama jiree, waa hargab. Jabuuti ba hargabkuu ka jiraa baan ku idhi. Maalinta ijtimaacu bilaabmay nin axbaabta ka mida yidhi qabuurihii meelahaas dadka lagu aasayey ayaan tagnay oo war ka doonay, dhimashadii ka warrama. Waxay dhimashadii maba jirtaba, way yaraatayba, khalaas, wixii ba Ilaahay waa rafacay bay ku leeyihin. Markii ijtimaacu bilaabmay waxaan Ilaahay dadkan ducu u aqbalay. Meel walba qur-aan baa lagu akhrinayaa, dad qur-aan haysta Ilaahay cidlo dhigi maayo. Marka caafimaadka Allah inoo siyaadiyo. Dhallinyaradana waxaan kula dardaarmaynaa insha Allah istiqaamana diinta Allah inagu siiyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.